Personal pronouns. Casharadeena oo noo taxanaha noo ah channelkeena. Maanta waxaan qaadanaa waxa la yidhaahdo personal pronouns. Personal pronouns, magacoyaalaha shakhsiyaalka, magacoyaalaha shakhsiyaalka ah. We may say, waxaan dhihi karnaa, we may say, waxaan dhihi karnaa, Amal, Amal is absent, way maqan tahay, because Amal is ill, maxaa yeelay Amal way jiran tahay. Amal is absent, Amal way maqan tahay, because maxaa yeelay, because maxaa yeelay, Amal is ill, Amal way xanuunsan tahay. But laakiin, it is better, waxaa wanaagsan, to avoid, inaan ka dheeraano ama ka fogaano, the repetition, soo celceliska la soo celceliyo, of the noun, magaca Amal, Amal, and say, aan dhahno, Amal is absent because she is ill. Waa kamar shidaas waxaa noo ah waa personal pronouns aa leedahay. Amal is absent, Amal way maqan tahay, because maxaa yeelay, she is, iyada, ill, way xanuunsan tahay. Definition, qeexid. Definition, qeexid. A pronoun, magacyaalaha, is a word, waa erey, used, loo adeegsado ama loo isticmaalo, in place, booska, of a noun, magaca. A pronoun, magacyaalka, is a word, waa erey, used, loo adeegsado, in place, booska, of a noun, magaca. Even, xataa, you can say that, waxaad dhihi kartaa, a pronoun, magacyaalka, is a word, waa erey, used, loo adeegsado, instead of, taasoo bedesha, a noun, nounkay bedelay booskiisii. Marka personal pronouns lagu sheegay waa kuwane: waa I, waa aniga; you, waa adiga, marna waa idinka; we, waa annaga; he, waa asaga; she, waa iyada. It waxaa loo isticmaalaa wax nool iyo waxaan nooleenba, xawayaanka iyo shiyaasha adduunka jira. And they, iyo they. Toodaas weligaa iska fiiro, ardayahay. Are called, waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yirahdaa, waxaa lagu magacaabaa personal pronouns, magacyaalada shakhsiyaalka ah. Maxaa loogu magacaabay? Because, maxaa yeelay, they stand for, waxay u taagan yihiin ayaga, the three persons, saddex shakhsiyaal u taagan yihiin. Waa lagu magacaabay because maxaa yeelay, they stand for, waxay u taagan yihiin, the three persons, saddex shakhsiyaalo. Ee the person speaking, qofka hadlaya, aniga waa I waa. The person speaking, qofka hadlaya, kaas waxaa leedaha first person of singular leedaha, waa I waa. B, ama tan labaad, waxaa la leedahaa the person spoken to, qofka aad la hadlayso, qofka aad la sheekaysanayso. You waa adiga waa. You, both singular and plural waa idoo arki doona waxaas oo dhan waa adiga. C, ama tan saddexaad, the person spoken of, qofka laga hadlayo ama qofta aad ka hadlaysid, he iyo she, waa third person of singular waa. Haye, the pronouns, magacyaalka, I and we, which denote, kaasoo na tusiya ama noo caddeeya, the persons, shakhsiyaalka, speaking, oo hadlaya, are said to be, waxaa la yidhahdaa, the personal pronouns of the first person, waa qofka u horeeya, magacyaalaha qofka u horeeya, waa shakhsi u horeeya. We markaa aragto waa pluralkeeda. I haddii lagu dhaho pluralkeeda isii, waa we. The pronoun, magacyaalka, you, adiga, which denotes, kaasoo na tusiya, the person, shakhsiyaalaha, spoken to, oo aad la hadlaysid, is said to be, waxaa la yidhahdaa, a personal pronoun, waa magacyaala u horeeya, of the second person, qofka labaad waa. NB, nota bene leeda, iska ogow, fiiro gaar ah. You is used, waxaa loo isticmaalaa, both, labadaba, in the singular, keli keli, and plural waa loo isticmaalaa, kuwa keli keliga iyo wadarta waa loo isticmaalaa. The pronouns, magacyaalaha, he, she and they, which denote, kaasoo na tusiya, the person, shakhsiyaalaha, spoken of, oo laga hadlayo ama aad la sheekaysan ama aad waa kaa fogyihiin kuwaas. Waa he iyo she, it, waa kuwa kaa fog. Waa kan saddexaad, waa magacyaalaha saddexaad, waa the person, shakhsiyaalaha, spoken of, aad ka hadlaysid ama laga hadlayo, are said to be, waxaa la yidhahdaa, personal pronouns, shakhsiyaalka magacyaalka, of the third person, waa magacyaalaha oo shakhsiga ah kan saddexaad. Forms of the personal pronouns.
Forms of the personal pronouns. The following are qaabka loo sameeyo ama qaabka ayaga magacyaalaha shakhsiyaalka ah qaabkooda samaysankooda. The following hoos waxaa ah are the different forms, qaabab kala duwan, of the personal pronouns, magacyaalka shakhsiyaalka. Kow, waxaan soo qaadanaynaa first person, waa qofka u horeeya, singular iyo plural u qaado. Weli waxaan qaadanaynaa nominative, markan waa magacaabadii waa. Possessive waa lahaanshihii, wixiiga waa, anaa iskale, waxaada waa. Accusative waxaa leedaha waa objectiga, waa me, us, your. Haye, singular iyo plural aan u qaadano. I waxay noqonaysaa waa singular, nominative waa leedaha. Pluralkeeda waa we, annaga waa. Possessive lahaanshaheeda waa my. This is my book. Qofaa ku dhahaa, adaa waxaa dhahday "This is my book," kan waa buugayga. Qofaa ku weydiiya, waxaa ku dhahay "Is this your book?" Buuggaada miya? Yes, it's mine. Waa waxayga. It is mine, waa waxayga. Our waa waxayna, waa pluralkii my. Ours sidoo kale idana waa waxayna. Accusative markuu yahayna, accusative waa object meeshaan ka dhehayna waaye. Ayada intaas oo kala baxday, nominative ay noqonay, possessive ay noqonay, accusative ay noqonay. Waa subject, waa possessive, marna waxaa leedahay object. My waa aniga waxayga waa. Accusative markay noqonayso waa me. Tell me markaad dhehaysid, tell me some information about yourself, ii sheeg waxyaalo ku saabsan nafsadaada. Give me, give me, isii, some of food, xoogaa raashin ah. Give her, sii iyada. Give him, sii ay isaga. Waxaasoo kale leedaa. Haye, aan soo galna haddana. Weli waxaan ku jirnaa formski of the personal pronouns. Second person waa qofka labaad. You haddaa aragto waa second person, but singular and plural waa qaadanay. You singular waa iyada, you pluralkeeda waa iyadana, isbedel malakaas, labadaba waa leeyadaa. Haddaan tusaale soo qaado, for example, qof ayaa kormeer noogu yimaaday ama maamula dugsi ah ama marti ayaa noo yimaaday, iskuulkii nagu soo booqdeen. Markaas waxay dhaheen salaan ayna salaamin. "How are you?" uu yiri. Meesha oolna ma ku jirto. "How are you?" Waxaa lagu jawaabayaa ctinana la yiri. Waxaan dhahaynaa "We are fine," annagu waanu fiicannahay. "How are you?" See tihiin? "We are fine," anagu waa fiicannahay. Marka you waa idinka, waa taas, waa plural. Possessive markuu yahayna waa lahaanshihii, waa your, yours waa lahadaa, waa lahaanshihii. Accusativekeedana waa you, you, you lama isbedelayso. Haye, aan soo galno qaybta kale oo la yidhaahdo third person of singularkii. Waa wili waxaan ku jirnaa forms of the personal pronounskii. Waxaan soo galnay qaybta saddexaad ama qofka saddexaad, singular iyo plural aan u qaadano. Nominative markuu yahay singularka, third person haddaa maqasho, waxaa leedahay he, she, it. Pluralkooda he waa they, she pluralkeedana waa they, itna waa they. Saasaa loo ogaada ardayahay. Hala iska fiiriyo, si fiican la iskaga fiiriyo, hala dadaalo, insha Allah waa lagu guuleysanaya. Luqadda Ingiliishka waa iska fududahay. He waa isaga, she waa iyada, it xayawaankii waxaa noo la adeegsadaa. Pluralkeeda waa they, ayaka waa. Possessivekeeda waa he, wuxuu noqonaa possessiveka his. She possessivekeeda ama lahaanshaheeda wuxuu noqonaa her, hers, its. Pluralkeeda waa their, waxooda, theirs, waxooda. Accusative waa object, waa he-da weli taagannahay. Him, tell him, u sheeg. Give him, sii. Give her, sii ayada. Give it, xayawaanka waa loo isticmaalaa ama shayaasha. Them ayaa pluralkooda ah, ayaga. Examples aan soo qaadano, examples aan soo qaadano, personal pronouns tusaale aan ka soo qaadano. I am young, wuxuu yidhi ani waxaan ahay dhalinyaro. I am young, ani waxaan ahay dhalinyaro. I waa subject pronouns. Mar waxaa la yidhahdaa personal pronouns, mar waxaa la yidhahdaa pronouns. Waa ka ayada saas u baro ardayay. I waxaa la yidhahdaa mar personal pronouns, mar waxaa la yidhahdaa first person of singular, mar waxaa la yidhahdaa pronouns.
Am ama am waa verb to be, waa verb to be oo present ah waa markaan. I am young, anu waxaan ahay dhalinyaro. We are, anagu waxaan nahay, nice teachers, macallimiin wanaagsan ayaanu nahay. You are, adigu waxaad tahay, an honest boy, wiil daacad ah, wiil daacad oo lilah wax u barta ayaa tahay. You are an honest boy, waxaad tahay adigu wiil lilaahi ah. He is good student. She is, isagu waa arday wanaagsan, iyadu waa arday wanaagsan. It is a good student. It laakiin mala qaato, laakiin waxaa lagu soo diray it inay qaadanayso is ay leedahay it. They are young. They are ayaga young waa dhalinyaro, plural waa. This is my book, kani waa buuggeyga. Macalina wuxuu ku yiri, "Who is belong this book?" Yaa iskale buuggan? Who is belong this book? Buuggan yaa leh? Who is belong this book? Yaa iskale buuggan? Question mark, waa su'aal. Markaasaa waxaa dhahday, "It belongs to me," aniga ayaa iskale. Markaasuu guri macalinkii, "Is it yours?" Kaadi miya? "Yes, it is mine." Haa, waa waxayga. That book, buuggaas, is hers, waa keedii iyada. That book, buuggaasna, is hers, waa keedii. Those books, buugagtaasi, are yours. That book, those books, buugagtaasi, those books, buugagtaasi, are yours, waa kuwaadii. That idea, ra'yigaas ama fikradaasi, of yours, oo adiga ah, is excellent, waa mid aad u wanaagsan. That idea, ra'yigaas, of yours, oo adiga ka timid, is, waa, excellent, waa mid aad u fiican. Excellent waa mid aad u wanaagsan. Marka ardayahay la socda, meeshaan ugu baxaynaa qaybtaasi meeshaan ugu dhamaatay. Formskii waa soo aragnay. Personal pronounska qaabkaasaa loo adeegsadaa. Definitionkiisa saasaa u sheegay. Haddii lagu weydiiyo "What is pronoun?", saasaa u sheegay. Haye, I-da maxay noqonay? Waa first person of singular. Marna waxaa leedahay the person speaking waa. You maxay noqonay? The person spoken to, waa qofka aad la hadlaysid waa. Haye, he muxuu noqonayaa? The person spoken of, waa qofka markaas laga hadlayo. Saasuu baro first person, second person iyo third person of singularka. Marka meeshaan ugu bixinaa, la socda insha Allah.